Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulira.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22.
Imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa guud ahaan dalka si weyn maanta looga daahfuray, iyadoo in ka badan 35,000 oo arday ay imtixaankaasi u fadhiisteen. Shirkadaha duulimaadka ah ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojinayaan socdaalkii ay ku tegi jireen gobolada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere, ayaa isaguna waxa uu deegaanada Jubbaland ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah. Waddo muhiim u ah isu socodka ah madaxda dowladda iyo shacabka ah ayaa lagu soo waramayaa inay u burburtay nadaafad darro awgeed. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka ayaa maanta si weyn looga daafuray guud ahaan dalka, iyadoo in ka badan 35,000 oo arday ay imtixaankaasi u fadhiisteen. Waatan wariyaha iyaga Nimco Cardoofe oo warbixinta inoo haysa.
Magaalada Muqdisho iyo afar maamul goboleed ee dalka waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee fasalka 12aad. 35,000 oo arday ayaa sanadkani u fadhiisatay imtixaanka. Gobolka Banaadir waxaa u fadhiisatay 25,000 oo arday. 67 xarumood ayay ku kala gelayaan. Waxaa si rasmiya gobolkan Banaadir maantay uga daahfuray imtixaanka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir dowlaha.
Maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah, guul ayaa idin rajeynaya.
Inaa imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacab soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday. Waxaan rabaa intaa haddaan mar idhaahdo inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda si uu ugu soo dhaweeyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mudane Cabdi Siyaad oo u tartamaya xubinimada golaha deegaanka ee degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa xaflad lagu taageerayo waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa kan waryahayaga Cawil Nuur Shire oo warka ah halkaa nooga soo diray.
Munaasabadda si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay Siyaad Cabdi.
Oo u tartamaya xubin ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay Jigjiga Hall oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, haweenka, ururada dhalinyarada, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado isugu jiray in la taageero Siyaad Cabdi iyo in dhaqaalihii lagu taageeri lahaa islamarkaana ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed si aynu u helno xubintan golaha deegaanka, taasoo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Shakopee. Munaasabadii ayaa sidan ku bilaabatay.
Wiilkeenna wuxuu leeyahay karti, dadnimo, maxaa la yidhaahdaa, iyo khibrad uu kursigaas aan ku geyn karno, uu ku fadhiisan karo. Minnesotana kuma cusba inaan dad dooranoon meel geyno. Reer Minnesota waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kartida ama leadershipka kuraasta loogu ordo, laguna wiingareeyo, dadkana lagu maamulo. Marka waxaan idinka codsanayaa caawa in aan taageerno wiilkaas. Campaignku way adag tahay, haddaadan kharash haysanin meella ma gaaraysid. Marka caawada waa inaan taageerno walaalkeen, annaga oo maxay haday aan waxba hagranaynin, insha Allah. Asagana waxaan ku gubaabinayaa ama aan ugu mahad celinayaa inuu kartideeda yeeshay, uu soo istaagay si maxay hayday magaaladiisa Shakopee uu u noqdo city council, insha.
Axmed Siyaad waan taageersanahay, waa codkar, garabkiisaan taagannahay. Dhammaan ehelka Soomaali weyn oo dhan garabkiisaan taagannahay. Waan hubnaa inuu ka soo baxayo. Waxaan leenahay garabkaagaan taagannahay, aqal kasta waan qaraacaynaa, annagaa ku garab taagan, ma ciiloonaysid, garbahagaan taagannahay. Soo dhowaa walaal.
Axmed Siyaad waxaan ku aqaanaa karti dheeraad ah. Laba arrimood oo saldhig looga dhigo qofka marka la rabo in la tijaabiyo leadershipkiisu ayaan ku garanayaa shakhsiyan. Waa nin karti badan, firfircoon, wax badan ku soo siyaadiya bulshada, isla markaana maxaan ku idhaahdaa aamin ah, oo wixii loola tago oo maxaan ku idhaahdaa lagu aaminona aamin ku ah, ama mas-uuliyad ha noqoto ama wixii kale ha noqoto. Marka waa laba shardi oo aad u waaweyn oo aan ku aqaano characterkiisa iyo maxaan ku idhahdaa leadershipkiisa ama shakhsiyaddiisa aan ku aqaano. Labadaa iyadoo laga duulayo, waxaan rabaa dadka Shakopee degan inay u codeeyaan, u soo baxaan, taageeraan, soo saaraan.
Axmed Siyaad waxaan isku baranay 2 sannadood ka hor markaan u tartamayey aqalka sare ama state senate-ka Shakopee iyo surrounding areas. Aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb gallo xafladdan quruxda badan, taageerada Axmed Siyaad oo u ordaya Shakopee City Council. Axmed Siyaad wuxuu u baahan yahay taageero fara badan, donation hadday noqoto, volunteering hadday noqoto, ama albaab garaacid, door knocking. Aad baan u faraxsanahay walaal, guulayso. Aad baan ku taageersanahay, insha Allah waad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Xafiisyada waddanka laga xukumo waa inaan wax ku yeelanno. Magaalada uu sheekhu ka hadlay ee Shakopee waa magaalo dad Soomaali ahoo badan ay degan yihiin. Doctoorka Maxamed Ibraahim iyo Siyaad, labadaa nin baa hadda nooga sharaxan. Marka waxaan rabnaa labadoodaba inaan isgarab taagno oon maalkeenna iyo caqligeenna iyo tilmaanteennaba ku bixinno. Marka aan saa leeyahay, annagay dani inoogu jirtaa, iyaga xafiiska danta innaga inoogu jirta iyo ta iyaga ugu jirta, ta innaga inoogu jirtaa badan. Sida la sheegay, waxaan nahay dadka Soomaalihii dad carruuro badan dhala oo guryaha meeshuna waa guryo yaryar. Marka waxaan leenahay aan taageero, aan isgarab taagno, dhammaanteen meel kasta oon joogno aan iswada kaashanno.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogta baa u baahan inaad wax ka beddeshid intaad tegi lahayd Afrika iyo Soomaaliya. Waa sababta igu kaliftay inaan badbaadino carruurteenna Soomaaliyeed ee maalin walbaba waddooyinka ay ku dhimanayaan iyo dhibaatada hooyooyinka haysta. Waa sababta igu kaliftay in aan helno qof dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqdeenna iyo macnawigeenna Soomaaliga ilaalin kara Inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Shakopee. Intaasoo dhan markii la isku daray iyo anigoo muddo badan ka soo shaqaynaya arrimahan, baa waxaan go'aansaday inaan Shakopee aan dib u jaleeco, oo ah magaalo muddo badan aan deganaa 10kii sano ee ugu dambeeyey. Shakopee 1980kii, 1980, waxaa ku noolaa bulsho tiradu aad u yar tahay oo ilaa ka yar 10,000 oo qof. Hadda waxaa ku nool dad ka badan 40,000. Soomaalida deggan Shakopee ma lahayn businessyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ma lahayn goob ay fadhiistaan, wakhtigooda ay ku qaataan. Kadib waxaan asaasay business aan ugu talagalay Rugsan, qaybtaas oon ugu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wakhtigooda ku qaataan intii ay laamiyada overdose ku wada noqon lahaayeen. Waxaan bilaabay Shakopee inay u baahan tahay ganacsi hablaheena Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin xirfado ganacsi oo ay guryaha ku ganacsadaan, bal ganacsigooda inaan horumariyo. Waxaan in badan kala shaqaynayay city-ga iyo dadyow kale oo kala duwan iyo khuburaaba in Shakopee loo helo mall sida 24ka iyo Karmel oo kale. Haddana wuxuu noo marayaa meel gebagaba ah. Waxaana rajayn doonaa inay Shakopee yeelan doonto mall isku filan, insha Allahu tacaala. Intaasoo la isku daray baa waxaan go'aansaday bal meesha ay sartu ka qurunsan tahay, oo ah kursiga loogu taliyo ee degmada Shakopee, bal inaan miiskaa tago si aan ummadda Soomaaliyeed aan wax ugu qabto.
Isku soo wada duubo, munaasabadan oo ay qayb ka ahaayeen fanaaniinta ugu caansan gobolka Minnesota oo uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac, Dalmaryare iyo Caaqil Yare, ayaa iyaguna halkaa waxa ay ku soo bandhigeen heeso ay ku taageerayaan islamarkaana ugu muujinayaan Siyaad Cabdi inuu yahay xubin muhiima oo ka mid ahaan jiray ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lagu soo waramayaa inay si aada u soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waa kan waryahayaga Xasan Kaafi oo warka inooga soo diray halkaasi.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen islamarkaasina dareenkooda u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab dareenkooda u muujiyeen, ayagoona sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin magacaabista uu magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Dadkan oo ka warbixiyeen dareenkooda ayaa telefishinka Somali Cable ugu warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan muxuu oga hambalyaynayaa madaxweynaha naga cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan oga hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Axmed Barre. Maanta shucuurtannada lama tilmaami karo intay la eg tahay, farxaddannada aad bay u weyn tahay. Reer Dhagaxley haddaan nahay, waxaan leenahay juu madaxweyne, juu ra'iisul wasaare ayaan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee soo booqday xeryaha qaxootiga, dhibaatooyinka qaxootigana arkay. Inaan annaga qaxootinahay, waddankanaga ka soo qaxno oon qaxootinahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuuna soo booqday, wuu noo imaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad inuu noo imaado, inuuna soo booqdo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha shalay uu ku dhawaaqay, Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud rikoodh cusub buu jebiyey. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa hadda kor inuu soo boqday xeryaheenna, weliba khaasatan Dhagaxley uu imaaday. Meesha ayadahayd baan taagannahay. Gadaashaa wax madaxweyne ah amase wasiir ku saabsan hadda, especially hadda kole dhulxaqa oo naloo soo diray ma jirto.
Salaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya Soomaali weynta, shanta Soomaaliyaan salaamaya. Khaasaanadan waxaan salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan salaamaya ra'iisul wasaaraheena cusub Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Mudane, waxaan leenahay soo gaar. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Dhadhaab. Waxaan degannahay daati 32 sano oo, maxaan ku dhahay, aan qaxootiga joognaa. Inaana soo gaartid, noo timaadid, dalkanaga aan u noqonno, maxaan ku dhahay, Soomaaliya aan u xiisnay, waan ku daalnay qaxootinimo. Markayna waxaan rabnaa dowladdanada iyo qarankanada Soomaaliyeed inayna soo gaaraan, noo yimaadaan. Marka madaxweyne, aan ku sugaynaa. Ra'iisul wasaare, adaan ku sugaynaa. Naga bedel dhibaatadan ku jirna maanta, naga bixi. Waxaan jecelna dalkeena Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan xasuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad u moodo madaxweynayaashii hore taariikhda meesha ay ka xulan jireen xubnaha dowladda ka mid noqonaya inuu ka xushay meel munaasiba oo u baahneed oo baahi u qabtay inuu ka xushay ra'iisul wasaarahan. Waan u hambalyaynaynaa Soomaali haddaan nahay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa wanaag iyo horumar, waana salaamayihin dhammaantiin.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay madax sidan oo kale ay u soo dhoweeyaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama intooda badan ay yihiin qaxooti in ka badan 30 sano ku nool halkani. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha.
Waddo muhiim u isu socodka gaadiidka iyo dadka, madaxda dalka iyo weliba shacabka ayaa lagu soo waramayaa inay nadaafad darro awgeed ay u burbursan tahay iminka, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Ismaaciil Bariise.
Kaadi haddaanba dhex taaganahay inay kasoo ururso, adi ma dareemaysid miya? Haddaanba dhex taaganahay kaadida meesha aan hadda ku hadloono, kaadi aa ka ururso.
Wadadan oo isku xirta dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana dhex marta buundooyinka, waxay halbowlo u tahay isku socodka degmooyinka Waaberi, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Xilligan waxa ay wajahaysaa burbur xooggan oo sababi kara xitaa inay soo dunto mid ka mid ah buundooyinka. Waxaana burburka waddadaasi usii dheer qashin iyo biyo isugu jira bulaacado lagu soo furo oo dhex yaalla waddada, kuwaasi oo mararka qaarna la sheegay inay ku jiraan kaadida, taasi oo dadka qaarna aysan u adeegsan karin xitaa lugta, sababo la xiriira inay najaaso kasoo gaarta dharka ay wataan. Waddadani aan ka hadlaya qeybo ka mid ah waxaa mara madaxweynaha Soomaaliya, mararka qaarna waxaa mara wafuud heer caalami ah oo soo gaara dalka, islamarkaana usii gudba madaxweynaha, taasi oo sawir xun ka bixin karta dalka. Maamulka degmada Waaberi iyo kii gobolka Banaadir ee shaqada ku lahaa arrinkan, ma jira mid isku howlay dhisidda iyo nadaafadda waddadan. Dadka deegaanka iyo gaadiidleyda adeegsada waddadan oo la hadlay telefishinka Somali Cable-na waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsadeen in la dhiso waddadan.
Meesha aan taaganahay biyaa ka socdo, xaafaday ka soo socdaan. Ma fahmaysaa? Xagaagii yaree hadda aad da'ay waxaa kasii horeysa intaasoo tubo oo biyo ah, waa kaas waa socdaan. Inaan la qabto waa loo baahan yahay oo dadkan meel loo mariyo. Annaga saas waa rabnaa nadaafadda inaana laga qaabilo. Kaadi haddaanba dhex taaganahay inay kasoo ururso, adi ma dareemaysid miya? Haddaanba dhex taaganahay kaadida meesha aan hadda ku hadloono, kaadi aa ka ururso. Haa, ayadu waay xaafadayna kasoo baxaysaa kaadida. Haa, dadaa jiraan qashinka soo qaadaayo, noo soo dhigaayo buundada hoosteeda. Haddaan qabsanana xaafadihii galaayaan oo dhahayo mar dambe kuuma soo dhigeyno.
Waxaan rabaa marka fariintaad u dir lahayd madaxda sare ee waddadan in la dhisa waa maxay?
Anigu fariinteeda horta almuhiimadda waxaa ii eh buundadan oon dhib ku qabno yaa oo iyo laamigaas oon dhib ku qabnaa. Fariinkeyga almuhiimka ii ah iyo nadaafadaasiita dhulkaas leega qabto. Haa, muhiimkeyga almuhiimadeedu waa intaas. Aana ka codsanayaa dadweynaha aan ahay oo magaalada ku nool, xaafadda qaas ahaan waa beri.
Isaan yeeshay borobiyo buuleeladas ka yimaada wasaqdaas.
Dadka deegaanka maa ka mid tahay adiga?
Ma ani intaba deganaan, waxaan Xamarjajab baan deganaan.
Waddada markaa maraysa soo dhib kuma qabtaan marka?
Dhib weyn aan qabnaa, aad iyo aad, aad u weyn. Haween imaan dhib aan qabnaa, dhanka taa waa naga dhaahir beelaa.
Waay, waxaan kaa rabaa fariinta ugu dambeyso aad u diri lahayd gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladdaba oo ku aadan in waddadan la dhisa.
Wallaahi waxaan ku codsanayaa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha oo Xamar, waxaan ka codsanayaa waddadan inuu si fiican u hagaajiyo, khaasatan dhinacan oo Buule Ela ila iyo Xamar Jab ilaa Ceelgaab. Intaas dhib weyn aan ku qabnaa, inas noo haween jecelnahay.
Laamigiiyo jajaban, nadaafad la'aan, horta waxyaaba badanaa jiro. Marka haddii ay macquul tahay, waxaan codsanaynaa inay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inay noo dhisaan buundada iyo laamiga si waddan qurux badan oo bilic leh oo maasha Allah ah aan u helno.
Magacaygu waa Cali Cabdi Xaaji. Runtii waxaan ka mid ahay wadayaasha Darawallada bajaajleyda ee gobolka Banaadir. Runtii haddaan kaaga warramo waddadan Ceelgaabta ilaa buunda, laba buundinta udhexaysa, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Waddadan aad bay u burbursan tahay. Horta marka koowaad waa waddo weyn oo halbowle ah oo isku xidha degmooyinka, socodkeeduna aadna ugu badan, aadna u isticmaalo. Laakiin waxaa dhibaato ku qabnaa waddadii oo burbursan oo nayntigaba markastoo roobdaa iyo maruusa deema biyo saa u soconayaan, taasoo ay ugu wacan yihiin xaafadaha meesha oo biyaha kusoo dareerinaya, waddadii aad u burburtay oo wasakhda ah oo ka imaanaysa xaafadaha. Markaa runtii oo weliba xataa ay ku jiraan marka qaarkood ay ku soo dayaan bulaacado qaaraa boosaneero ku soo furaya. Waddadii qarmuun iyo waddadii oo burbursan oo godad noqotay, wax badan bay isku darsatay.
Khaasatan shacabka baabuurta wada iyo kuwa lugeynaya waxay ku qabaan dhibaato saa'ida. Waxay taagan tahay heer qof lugeyaha qofka asoo daruufhayda oon baabuurraa iska bixi karin oo wuxuu ku qasban yahay inuu raaco baabuur. Sababtoo waxaa waaye haddaad maagto waddadan qaad, waxaa waaye wasaqdaasoo dhan ku hadlaynaysa. Haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho, shacabka gobolka Banaadir, waxaan ku qabnaa dhibaato aan la soo koobi karin dhiiqada iyo biyaha dhex fadhiya waddooyinka magaalada. Taas baan kale.
Waddadan oo dib loo dhisay 3 sano ka hor, balse muddo kooban oo ay gaadiidka isticmaaleenna burburtay. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay biyaha roobabka oo fadhiista iyo aashatada kaadida oo bulaacadaha loo soo mariya iyo nadaafad darro inay tahay arrinta ugu weyn ee burburka ku keenay waddadan. Haddii aan wax laga qabanna ay sababi karto cudurro ka dhasha wasaqdaasi. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maalin kadib markii deegaanka Baxda ay soo weerareen Al-Shabaab ayaa waxaa maanta laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, taasoo si weyn usoo dhoweeyeen ardada iyo waalidiinta ku sugan deegaanadaasi. Waa ka waryahayaga Ayuub Aadan Xasan oo warkaa inoo haya.
Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa maanta loo fariistay imtixaanka kama dambaysta ee dugsiyada sare, waxaana tirada ardayda u fariisatay lagu sheegay 35,000 oo arday. Goobaha imtixaanka saaka loo fariistay waxaa ka mid ah magaalada Baxdo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo shalay dagaal culus oo ku dhex maray maleeshiyo deegaanka ah iyo sidoo kale Al-Shabaab uu duulaan kusoo qaaday halkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa sheegay in dagaalkii shalay la rabay in imtixaanka looga hortago, balse dadka deegaanka ay ku guuleysteen inay iska difaacaan Al-Shabaab. Waxauna sheegay in saaka la gaarsiiyey imtixaanka ardayda ku sugan halkaasi oo ay ka mid noqdeen dadka imtixaanka fadhiistay.
Keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Jubbaland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Iyadoo maanta guud ahaanba dalka uu ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hindaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo imtixaankaasi ku daahfuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdinaasir Seeraar Maax oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxa imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, isagoona ardayda maanta imtixaanka galaysa uu rajeeyey inay ku guulgaaraan imtixaanka.
Salaan kadib, maanta halkan waxaa madaxweyne ku-xigeenku inuu ka daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2021-22 guud ahaan Jubbaland oo dhan. Tirada ardaydu waa 1395 arday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii guulaysta, oo waa la tartamayaaye haddana kaalimaha koowaad inay Jubbaland gasho. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo wasaaradda waxbarashada oo ardada intaa tira leeg soo gardaadisay. Waxaan leenahay hore u socda, waxaan idiin rajaynaynaa idinkana guul. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa Ilaahayna ka barya inaan wada guulaysano, Ilaahayna noo fududeeyo.
Ugu dambeyn, waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaji Maxamuud Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Yahay waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa imtixaanka Allah u fududeeyo. Dowladda Jubbalandna dadaalkeeda waan ugu hambalyaynayaa, dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo dadaaleen, macallimiinta, maamulayaasha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan baxda waxbarasho oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka waa idin furan yahay, insha Allah kuwii ku guulaysta Allah ka dhigo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Soomaali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Shirkadaha duulimaadka dalka ayaa maanta waxa ay sheegeen kulan ay isugu yimaadeen oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba joojinayaan socdaaladii ay diyaaradahooda ku tegi jireen duulimaadyada gudaha dalka ama gobolada dalka. Kulankan ayaa waxa ay uga wada hadleen qaabka ay amniga, iyagoo aada uga dayriyay dhinaca amniga, islamarkaana ku eedeeyey hay-adda duulista rayidka ah inaysan markaan badqabka diyaaradaha iyo rakaabkaba aanay dan ka lahayn, sida ay warka u dhigeen. Shirkadaha ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo maalinta beri oo Axadda oo taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2022-ka in gebi ahaanba la joojinayo dhammaan duulimaadyada ay shirkaduhu ku tegi jireen garoomada dalka ilaa laga gaarayo xal badbaadin kara badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran, sida warmurtiyada ay soo saareen ku qornaa. Sidaa daraaddeed waxa ay madaxda iyo maamulada garoomada ay la socodsiiyeen inay gebi ahaanba arrinkaasi la socdaan. Warkan war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururka diyaaradaha ee loo yaqaano IOI, Xasan Xaashi Maxamuud.
Ardayda dugsiyada sare ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa maanta si wada jir ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ardayda markaasi imtixaanka ku qaadanayeen mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala degmada Beled Xaawo. Daafurka imtixaanka ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulada degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, iyagoona ardayda u rajeeyay guul markaasi ay ku farxaan.
Rabaa inaan ardadan haddana hortaagan ee imtixaanka sanadkan u taagan aan wax yar xusuusiyo. Sanadii hore waxaan galnay imtixaanaan galnay. Imtixaankaas markii koowaad oo wuxuu ahaa maaragtay uu yimaado Badaxaawo. Sanadkii hore number one school aa noqoteen, laakiin hadda inaan number one school iyo number one student inay ka soo baxaan labadaba, taasaan idinka rajeynaynaa. Doolow iyo Badaxaawo waa isku mid. Marka waxaan rabnaa akhiiran aan rabaa inaan maaragtay idinku dhiirigeliyo. Gobol dhan, degmo keliya maaha, gobol dhan baa calankiisa sidaan. Waxaan idinka rajeynayna anaga aan u fadhina, annagana waa idin garab taagana markas habeen iyo maalin, markas habeen iyo maalin.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa inuu shalay imtixaankiina soo gaaray. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa inuu shalay imtixaankiina soo gaaray oo gobolka Gedo soo gaaray. Sidoo kalena waxaan u mahad celinhayaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay inuu exaamkaas uuna soo gaaro. Imtixaankaa shalay uu naga hakan gaaray, dadaal baa la geliyey inuu imaado, si nadiifa u imaado oo degmo kastaba uu tago shalayto. Madax baa ka qayb qaadatay, madaxdaasi waa u mahad celinhayaa. Ardayda Ilaah waxaan kaga baryahayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo imtixaankan. Ma ahan kii ugu dambeeyey noloshiina. Waxbarashadu ma ku dhammaata halka ayada ah, waa qalin roganaysiin hadduu Alla yidhaahdo. Heer jaamacadeed baad u gudbi doontiin, halkaa ha ku harina. Intaad dhahdiin wax baan baranay ha fadhiisanina, insha Allah halkaa kasii wada.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay u mahad celiyeen waalidiintooda iyo sidoo kale macallimiinta wax soo bartay.
10 sano wax soo baranaynay, maanta waxaa waayo miraheeda inaan guranaa rabnaa. Waxaan saaka samaynaynaa national examination oo imtixaanka qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa kaloo rajaynaynaa sanadda hore guushan soo hoyna Balaxa u soo hoynay, sanaddan inaan annagan u soo hoyno insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkayga, macallimiinteyda, maxaa la dhihi jiray, khaasatan ininka warbaahintoona garabtaaga mar walbo, maamulayaasha iskuulka, dhammaantood waa u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Fatx Cali Dool. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantayto in aan ka qayb nahay exaamkii nationalka ee ka bilowday Soomaaliya oo dhan gebi ahaan. Waxaana ardayd ka socoto degmada Doolo, Soomaaliya. Exaamka waxaan ku gelaynaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aad baan ugu faraxsannahay. Markii loo fiiriyo shalayto iyo maanteeto waa different. Shalayto waxaan xitaa ka rajo dhignay in aan exam gelayno, waxaan joognay degmada Doolow.
Kadib alxamdulilah, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo awalan dadka, dhammaan dadka ka qayb qaatay examkan inuu yimaado gobolka Gedo ayadoo diyaarad aysan jirin. Haddana waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Doolow ee ayagana garab naga siiyey in aan imaano oon halkan exam ku qaadano. Walow aan jeclaanayn in degmadanadu exam uu noogu imaado ee Doolow ahayd, haddana maysan dhicin. Marka saa darteed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Beled Xaawo.